Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn Somaliland oo ku dhawaaqday inay gacanta ku dhigtay shabakad dowladda dhexda Soomaaliya ka amar qaadato, ka howlgasha gudaha Somaliland, kadib markii dhowaan xabsiga la dhigay xubno ku sugnaa gudaha magaalada Hargeysa. Haddaba taageerayaasha Muuse Biixiye la xiray ma waxay la shaqaynayeen dowladda dhexda Soomaaliya? Warbixin ku saabsan ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa warka ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Puntland oo lagu wado safar deg dega inuu ugu baxo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta kadib markii natiijo laga gaari waayey wadahadaladii Villa Soomaaliya. Safarka madaxweyne Deni ee Imaaraadka iyo fariimaha ku gadaaman ayaan dul istaagi doonaa. Dowladda Itoobiyana waxay ku dhawaaqday in Masar ay ka taageerayso gelista badda kadib markii dhowaan dowladda Masar ay soo bandhigtay qorshe ay ku bedelanaysa biyaha Niil iyo sidoo kale gelista badda cas ee Etoobiya. Iyo Israa'iil oo sheegtayna Etoobiya u tababartay ciidan gaar ah oo lagu sheegay inay yihiin ilaalada gaarka ra-iisul wasaare Abiy, waxaana lagu hubay hubka ay soo saartay dowladda Israa'iil. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Kula wanaagsan mar kale. Waa 24-ka bisha labaad 2026. Kusoo dhawaad wararkaasoo faahfaahsanaynu ku bilown.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa ku dhawaaqay in gacanta lagu dhigay shabakad uu ku sheegay in la soo abaabulay isku xirneed, ujeedkooduna uu ahaa in looga hortago aqoonsiga Israa'iil, iyadoo gudaha laga samaynayo banaanbaxyo, mudaharaadyo, sidau sheegay isagu. Shabakadan ayuu ku eeday in dowladda Soomaaliya ay soo abaabushay kana unka yani kana abuurtay gudaha Hargeysa, waa siduu sheegay isagu. Intaan warkiisa eegin, dhowaan waxaa xabsiga la dhigay dhallinyaro fara badan oo lagu sheegay in lagu xidhay xabsiyada ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaa u dambaysa Ubax Cabdiraxmaan, gabar lagu magacaabo oo ka mid ahayd xubnaha markaasi ka soo horjeeday xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, kana mid ahaa mucaaradka. Wariyaal iyo dhallinyaro kale ayaa la xiro xabsiga ku jira. Ma dadkaas ayuu ula jeeday wasiirku mise shabakad kale weeyaan wuxuu ka hadlaya ee ku saabsan dadka la xidhay siduu ka dhawaajiyay isagu? Bal marka hore muuqaalkiisa ila daawo. Intaasi dabadeed waxaan eegi doonaa faahfaahin ku saabsan warar kaloo markaasi sheegaya in xubno kale lagu daba jiro.
Waxaa la abuuray shabakad ducafo ah oo Somaliland ka soo jeeda oo la adeegsanay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, shabakaddaa ciidamada amnigu gacanta ayay ku dhegay. Xukuumadda, golaha wakiiladu sharci bay ka soo saareen in ictiraafkaa Somaliland laysbarbar taago, lama taabtaanna ay tahay cid allaale ciddii faragelisa. Waxa ugu horreeya Xasan Sheekha maamula Muqdishoaan dhinacna u dhaafaynin, waa kala soo maalgeliyey ee kow ka ah cadowga loo adeegsaday in Somaliland gudaheeda khalkhal lagu abuuro. Wax way xidhan yihiin, wax baadhitaan baa ku socda, waxna waa la daba socda oo lagu baarikaayo bisha Rabadaan ee barakaysan ee aynu ku jirro, oon Ilaahay ka baryaayo cibaada in khayrkeeda Allahna siiyo. Waxaan Ilaahay inooga baryayaa, abaar bayna haysa, in abaartaa uu inaga soo furto. Intaa haddaan dhaafo, waxaan doonayaa maalmahan ugu dambeeyey, sidaydma warbaahinta ku arkayseen, waxaa jira dad la xidhxidhay. Intaanan gudagelin, waddankan 34 sannadood ayaa ka soo wareegtay markii uu xornimadiisa ku dhawaaqay. Tacab badan baa loo soo galay.
Dhabar adeeg badan baa loo soo galay waddankan. Waxa soo madaxweyne kastoo qarankan soo maraa wuxuu geed gaaban iyo geed dheer isugu taagay in waddankan inuu hore u maro, uu ictiraaf helo, uu raadiyo. Madaxweyne kastaa in buu soo joojiyey. 26-kii Disembar 2025, sanadkii ina dhaafay, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 26-kii Disembar wuxuu ku guulaystay markii ugu horraysay in waddankeennu ictiraaf helo, uu noqdo mid caalamka ka mid ah. Ictiraafkaa markaynu hellay, waxaynu noqonnay dad ka tirsan oo miiska adduunyada ka mid ah oo lagu hadalhayo. Waa ogtiina, madaxweyne wuxuu ka qayb galay shirar caalami ah oo laba jeer wuxuu tegey waddanka Imaaraadka. Fursaddii uu helay uu kaga dhaadhicinayay Somaliland, marka la tiriyey dadkii daawaday, 60 milyan oo caalamka tiradoodu gaadhayso ayay ahaayeen. Wuxuu ka qayb galay shirkii weynaa ee dhowaan caalamku oo lagu marti qaaday oo codka Somaliland laga dhegaystay, ka dhacay waddanka Switzerland. Iyadoo waxaasoo horumari jiraan, markaynu ictiraafkaa hellay, waxaynu yeelannay cadow badan oo dawlado waaweyna oo ka gadooday ictiraafka ay raadinaysay Somaliland in ay ka hor yimaadaan. Xukuumadda, golaha wakiiladu sharci bay ka soo saareen in ictiraafkaa Somaliland laysbarbar taago, lama taabtaanna ay tahay cid allaale ciddii faragelisa. Waxaan maanta idinkala socodsiinayaa cadow badan oo aynu leenaho waddamo badanihi in faragelin baddankeena ay soo geliyeen. Ciidamada amnigu iyagoo mahadsan waxay qabteen shabakad la soo adeegsaday dad ka mida Somaliland oo la soo maalgeliyey oo ay waddamo shisheeyihii ka dambeeya. Kow, waxa ugu horreeya Xasan Sheekha maamula Muqdisho aan dhinacna u dhaafaynin, waa ka la soo maalgeliyey ee kow ka ah cadowga loo adeegsaday in Somaliland gudaheeda khalkhal lagu abuuro. Waxaa la abuuray shabakad ducafo ah oo Somaliland ka soo jeeda oo la adeegsanaya. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, shabakaddaa ciidamada amnigu gacanta ayay ku dhegeen. Wax way xidhan yihiin, wax baadhitaan baa ku socda, waxna waa la daba socda. Waxaa la marinayaa sharciga Somaliland u yaalla oo ah kii ay golaha wakiiladu baaskareeyeen, golaha wasiiradu baaskareeyeen, madaxweynuhuna saxeexay. Waxaan sharci darro ah cidna lagu xukumi maayo. Dadka reer Somaliland waxaan leenahay, waxa ammaan mudan ciidamada amniga. Kama nabadgelaayo nin kasta oo qarannimadiisa iyo dadnimadiisa iyo carruurtiisa iyo ubadkiisa gambooyin siisanaya. Waxa aan leenahay, waxaa jira dad ku soo gabbanaya diinad ha gashado, amba shaadh qabiile ha gashado, amba shaadh mucaarid xusbiga uu iska dhigaayo, waxaa waa lala socdaa, loona dul qaadan maayo. Waxaan shacbiga iyo warbaahintiinaba ku dhiirinayaa, dadkaasi badhna way xidhan yihiin sanadii sheegay, badhna baadhitaan bay ku jiraan, badhna waa la daba socdaa. Shabakaddaasi waa shabakad cadowgu uu soo maleegay oo ay Soomaaliya ka dambayso, oo ogtiin Xasan Sheekh oo intii Soomaaliya hadhay maamuli kari waayey inuu maanta Somaliland oo hore u socdiin 25-kii qof ee ugu horreeyey aqoon isweydaarsi iyo in aqoon ka soo korsadaan ka socda wasaaradda biyaha. Maanta gorgortan laga geli maayo, qofna laga baryi maayo, sharcigaa la waafajinaya inuu noqdo oo lagu ilaaliyo. Waa wax xukuumad loo doortay. Qarannimada Soomaalida waa lama taabtaan, ictiraafkuna waa lama taabtaan. Waxa kale hadday dhaliil tahay, hadday cambaarayn tahay, waynu isla naqaanaa, wax dhibaata ma laha. Marka waxaan leenahay shacbiga Somaliland iyo warbaahinta, si dhow baannu idinla socodsiinaynaa xaaladda amniga halka ay marinaya markayna soo gaadhs.
Waa hagaag, muuqaalkaasaa daawateen oo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo amniga Oo ku dhawaaqay warkaas dhegihiinna iyo indhihiinna baad ku aragteen. Waa hagaag, halkaasaan uga gudbayaa wararkeena kalaan eegaynaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa inuu safar ugu baxo dalka Imaaraadka Carabta, siday ku warramayaan dhinacyo ka tirsan xukuumadda Dani. Dani oo dhowrkii toddobaad ee ugu dambeey ku sugnaa magaalada Muqdisho una joogay ka qaybgalka wadahadallada shirka mucaaradka iyo dowladda ayaan lagu guulaysan guud ahaanba. Waxaana sidoo kale madaxweynaha la sheegay in halkaas uu gaarsiin doono fariimo siyaasadeed iyo sidoo kale natiijooyinka wadahadaladii ay la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda, qodobada la isku mari waayey. Warar kale ayaa sheegaya in xubno kaloo golaha mustaqbalka ka mid a safarkan ay qeyb ka yihiin ay ku tegi doonaan magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waa hagaag. Dowladda Masar ayaa dhowaan waxaa laga soo xigtay mas-uuliyiinteeda inay diyaar u tahay in dalalka Afrika ay kala shaqayso sidai Etoobiya uga caawi lahayd helitaanka badda, laakiin shuruuddu ay tahay arrinta biyaha Niil in go-aan laga gaaro ko. Warbaahinta Etoobiya ayaa warkaasi hadda qoraya. Qaahira ayaana shuruud uga dhigtay arrinta haddii Addis Ababa ay qaadato mowqif dabacsan oo ku saabsan muranka biyaha, in ay wadahadal kala geli doonto dalalka Afrikaanka geeska ku yaala ee deriska la Etoobiya inay ku qanciso sida Etoobiya ugala shaqayn lahayd gelitaanka badda. Qaahira waxay shuruud ka dhigtay haddii Addis Ababa ay qaadato mowqif kale oo ku saabsan biyaha. Ila ku sugan Qaahira oo xogogaal ayaa hadalladan qarsoodiga ah u xaqiijiyey wargeeska The National oo xogtaasi lagu qoray ama lagu baahiyey dhowaan. Hindisahan ayaa lagu sheegay in toddobaadkii hore loo diray hogaamiyaha Etoobiya Abiy, sida hadda ay qortay warbaahinta Etoobiya. Waxaa sidoo kale lala wadaagay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, halkaas oo la sheegay inuu ku dhawaaqay Trump inuu dhexdhexaadin ka sameynayo khilaafaadka daba dheeraada la xiriira saamiga biyaha Niilka kadib dhismaha biyo xireenka weyn ee dhowaanay soo gebagabaysay dowladda Etoobiya. Qorshaha Masar ee ku lifaaqan fariin aan si cad loo shaacin oo muujinaysa in Qaahira adeegsan karto saameyn siyaasadeed, tallaabo militari oo ay ku leedahay Suudaan, Soomaaliya iyo Jabuuti, sidoo kale joogitaankeeda xooggan ee ciidanka badda ee koonfurta Badda Cas, si ay uga hortagta Etoobiya inay dekad ka hesho dalalkaas haddii ay diiddo shuruudda la hordhigay ku saabsan wadaxaajood dhaba in laga galo webiga Niil. Madaxweynaha dalka Masar ayaa dhankiisa soo dhaweeyey heshiiska Trump ee ku aadan dhexdhexaadinta muranka biyaha ee u dhexeeya Masar iyo Etoobiya, inkastoo aysan jirin hadal rasmiya oo ka soo baxay dhinaca Etoobiya dowladdeeda. Haddana Abiy Axmed shirkii jaraa'id uu qabtay dhowaan markii uu ku sugnaa aba markii uu la jooga madaxweyne Erdogan, waxa uu markaasi ka dhawaajiyey baahida loo qabo in Etoobiya hesho marinbadeed. Ma jiri karto kobac waara haddii dal ka badan 130 waa 130 milyan dadkiisa uu noqdo mid juquraafi ahaan ka xaniban oo laga hor istaago marinbadeed, ayuu yidhi hogaamiyaha dalka Etoobiya. Hindisaha Masaarida ayaa soo baxay iyadoo Ankara iyo Qaahira ay si xowliya u xoojinayaan xiriirkooda iskaashiga ee saameynta Suudaan, Soomaaliya, halkaas oo ay ku taageereen ciidanka Suudaan ee dagaalka kula jira kooxaha RSF. Labadan wadan waxay sidoo kale xiriir dhow la leeyihiin Soomaaliya. Khilaafaadka u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya ayayna Turkigu ka qayb qaata dhowaan. Masar ayaa la aaminsan yahay inay ku nool yihiin dad ka badan 108 milyan oo qof, isla markaana ka mida wadamada ugu markaasi qallalan dunida, ayaa u aragtay biyo-xireenkan ee khatar cadiim ah oo jiritaanka mustaqbalka ee nolosha bani aadamka saameyn ku yeelan kara. Muddo dheer ayay markaasi ku dhaleecaynaysay ee Etoobiya kuna dadaalaysa in heshiis laga gaaro, balse ma suuro gelin haba yaraatee. Arrintaas ayaa loo arkaa suurtagalnimada go'aamada la gaarayo inay weji cusub yeelan karaan. Waa hagaag. Ugu dambeyntii, dowladda Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in dhowaan ay soo gebagabaysa tababar la siinayay ciidanka markaasi ee waa ciidamo gaara oo loo tababaray ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, iyadoo lagu qalabeeyey hubka markaasay soo saartay Israa'iil. Wararka warbaahinta Israa'iil baahise ayaa sheegaya In tababar ay siisay cutubyo gaara oo ka tirsan ciidanka Etoobiya, kuwaas oo loo xil saaray ilaalinta ra-iisul wasaare Abiy qeybta VIP da. Wararka warbaahintu tilmaam waxay markaasi faafisay waxay tilmaamayaan in cutubkan cusub loo sameeyey qaab casriya oo la jaan qaadaya hababka caalamiga loo ilaaliyo hoggaanka sare. Tababarkan ayaa la sheegay inuu ka dhacay gudaha Etoobiya, meelo markaasi kale oo dibadda ah, iyadoo saraakiil khibrad u leh amniga hoggaanka ay bixiyeen kana socda dowladda Israa'iil. Ilaalada shakhsiyaadka muhiimka ah, ka hortagga weerarada qorshaysan, la socodka khataraha amni, qorshaha safarada iyo sugidda goobaha munaasabadda. Wararku sidoo kale waxay sheegeen in ciidamada lagu qalabay hub culus oo ay soo saartay Israa'iil, kaasoo ay ku jiraan qorsho qoryo fudud oo si gaara loogu talagalay howlaha ilaalinta VIP da. Ee Israa'iil iyo Etoobiya waxay leeyihiin xiriir, sida markaasi warbaahintu qortay, taasoo ay ku sheegeen in xiriirkaasi looga faa'iidaysanayo. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, jaalayaal, inala jooga.